Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Saaka waxaan sameysanaynaa quraac caafimaad leh, aadna u fudud. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo ukuna, qajaar, salar iyo basal, jab yaroo basal iyo barbarooni jeex ah. Intaanan qudaar quraac ka sameynaya hadda. Marka insha Allah saana isugu soo mixi garaynaa, waa isku dhex walaaqaya ayaga dhan. Ukunta waa qasay, waa ku daraya si yar yar baan usoo jarjaray barbarooniga iyo qajaarka. Salarka isaga laftiisa waa yaryareeyay. Marka insha Allah waa isku daraya. Haddana birtii baan dabka soo saartay, saliid yar baan soo marsaday ama wax yaroo subaga butter. Waa isku dara, waa isku dhex qasaya asxaabe, xoog baan isku dhex gelinayaa. Waa quraac caafimaadka u fiican. Subax walba hilib lama cuni karo soomahan iyo maraq. Saasaan tartiib birta ugu shubay, geesaha dhanna waa iska leekaysiiyey si tartiiba. Dabkana aad baan ugu gaabiyey. Kadibna haddii lahayd ma dhinaca kale aan u gedin doonaa. Wax yaro 5 daqiiqo gudahooda baan ku dhamaynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah saxankana hadda waxaan sameynayaa, saana ugu gambinayaa, waa ku gedinaya dhinaca kale. Wakaa, waa ujeedaan, waa gediyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana akhyaarey, saana usoo habeeyey. Qooroox canjeerada lagu cunayaa, waxa rootigaad ku cunaysa waxay diidaysa malahan, keligeed xataa waa la cuni karaa. Marka idinkana soo tijaabiya, walaalahayga qaaliga ah. Fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe noo saar, share iyo like noogu dar. Haddaad nala joogtayna marti ha iska dhigine, hadda nagu qaqabo, nagu qaqabo. Runtii aad bay u macaanta, u qurux badan tahay, idinkuna soo tijaabiye.